Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo marti inugu yahay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed, mudane Sulaymaan Maxamed Maxamuud, islamarkaasna aanu ka wareysan doono. Dhowaan waxaa la maxkamadeeyey eedeysanayaal lasoo taagay maxkamadda gobolka Banaadir, kuwaasi oo lagu helay inay dad Soomaaliyeed ka ganacsanayeen, islamarkaasna ay u tahriibiyeen jasiiradda Mayotte iyo meelo kale oo halis ah. Dadka qaar waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen halkaasi. Ragga lagu helay dembiyadaasi waxa ay kasoo bilowdeen baaristooda xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed. Haddaba waxaan xafiiskiisa aanu ku booqnay, islamarkaasna aanu fursad u helnay inaan waraysigan la yeelano xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed, mudane Sulaymaan Maxamed Maxamuud, oo wax badan aanu ka ogaan doono kiisaska la xiriira tahriibinta iyo dadkii Soomaaliyeed ee lagu dhibaateynayo, islamarkaasna qaarkood hantidooda, naftooda halis lagu gelinayo. Marka hore, mudane xeer ilaaliyo, kusoo dhawow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Aad mahadsan, Maxamed Adhowe.
Waa maxay istaraatiijiyadda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed ee ku aadan dembiyada socdaalka, tahriibka iyo ka ganacsiga dadka?
Aad u mahadsan tahay. TV-ga qaranka Soomaaliyeedna waa u mahad celinayaa. Maxamed, saa ka horeysa, xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku wuxuu ka kooban yahay unityo kala duwan oo dembiga la dagaalama. Waxaa ka jira ilaa 13 unit oo kala duwan oo dembiyada kala duwan ee dalka ka dhacaya xeerayaal kala duwan u xilsaaran yihiin oo ka shaqeeya. Unitka hadda dembiyada hadda igala hadashay waxaa u xilsaaran unit gaar ah. Unitkaas wuxuu soo dhismaday 2020-kii. Ilaa muddadaasna wuxuu specialized oo takhasus gaar ah ku yahay ka shaqeynta dembiyada tahriibka socdaalka la xiriirsan. Waxaana jooga xeerayaal takhasus gaar ah u leh oo si gaar ah ugu xilsaaran inay ka hortagaan dembiyada abaabulan ee la xiriirsan socdaalka iyo tahriibka iyo daawalka dadweynaha iyo ganacsiga dadka.
Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed waa maxay doorkiisa uu u leeyahay ka hortagga dembiyada socdaalka, tahriibka iyo ganacsiga dadka?
Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, xafiisku waa xafiiska u sareeya dalka ee ka hortagga dembiyada iyo la dagaalankiisa xeerarka dalka u xilsaaran. Waxa uu waajibaadkiisa ugu horeeya ee saaran waxaa weeye in uu prosecute gareeyo, maxkamad geeyo qof kastoo dembi xeerarkeena dalka ee kala duwan, aan hal xeer keliya ku koobnayn, wax kastoo ay dembigu yaqaanaan in maxkamad geeyo, qofkii kalena uu ku maxkamadeeyo. Waajibaadkaas u saaro wuxuu gudanayaa shaqooyin kala duwan. Shaqooyinka uu hayo oo baarista la xiriirsan dembiyada waxaa ka horeeya xafiiska oo shaqa baaxad leh ka qabta booliiska Soomaaliyeed. Dembiyada hadda gaarka ah, Maxamed, gaarka waxay la weydiiso la xiriirsan dembiyada socdaalka iyo tahriibtuna, xafiisku maadaama ay yihiin musiibooyinka dadka Soomaaliyeed ee kala duwan ee ku dhacay muddada burburka lahaa, waxa uu focus gaar ah iyo mataqaanaa diirad gaar ah ugu sameeyey xeerlaalin khaas ah oo ka shaqeysa in dembiyadaas lagana hortago dhicitaankooda, oo booliiska iyo hay'adaha sharci fulinta ka shaqeeya iskaashi weyn ay ka galaan si looga hortagi lahaa, sidoo kaleetana loo maxkamadeeyo dadka kale. Tusaale haddaan ku siiyo, sanadkii ina soo dhaafay 2024, xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka waxaa soo dhexgalay oo ka shaqeeyay kiisas kor u dhaafaya 120 kiis. Sanadkan hadda oo rubiciisii koowaad aan soo dhaafnay, waxa xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka maareeyo, gacanta ku hay galal kala duwan oo 60 iyo dhowr fayl sii maray. Dembiyadaas waxay iskugu jiraan dembiyo socdaalka la xiriirsan oo immigrationka iyo safarada iyo dhacdooyinka la xiriirsan dukumentiyada kala duwan, ama been abuur ha noqdaan, ama fiisooyin been abuur ha noqdaan, ama dukumentiya dowladeed oo baasboor ku jiro been abuur ha noqdaan. Waxaa sidoo kaleeto ku jira galalkaas oo xafiisku maareeyay, shaqana qaybtoodna shaqadooda ay socoto, dambiya la xiriirsan tahriibka, oo waxaad dareemi kartaa howlhalaha ku saabsan tahriibka inuu aada u xoogan yahay, oo hay'adda immigrationka iyo booliisku inay aada uga wada shaqeynayaan in laga hortago dhalinyarada Soomaaliyeed oo si kala duwan Looga gacan haatiday ma taqaannaa ummad kaleeto gobollo kala tegayna social media ku dhex marsiinaya fariimo ah meel nolol macaan baan joognaa. In badan oo ka mid ah airportka lagu qabtaa, waa ka hortagnaa si ay dalka gudahooda u joogaan. In badan oo ka midana dembiyeyba galaano, waa maaragtay ayagoo ku galayaan dembiyada duruufaha kala duwan ee ayagu qaybtooda u arkayaan inay dalka kaga siibtaan. Marka arrintaas waxay muujinaysaa inay xafiisku shabakadaha kala duwan ee isku xiran marba dembi ka shaqeynaya uu xoogga saaraa. Hadda ka hor waa garanaysaa shabakadaha dhalinyarada abaabuleed oo ugu talagalay gobolka Banaadir laga fariisan waayey. Waxay ahayd marxalad dalka uu soo maray, magaalada Muqdisho soo martay. Hadda arrinta tahriibka waxay ahayd phenomena gudaha ku jirto oo socota sanadkii ina dhaafay iyo sanadkii ka horreeyay oo xoorigeedii uu aad u batay. Marka arrintaas waxa weeye xafiisku wuxuu ka sameeyey kahortag, maadaama ay jiraan xeerayaal toddoba ah oo u xil saaran inay ka shaqeeyaan dembiyadaas abaabulan oo la xiriirsan tahriibka iyo socdaalka. Marka waxay muujinaysaa in nambarka kiiska 119, 120 kiis sanadkii hore laga shaqeeyey, sanadkaana hadda ay sii marayaan, inagoo aan marayna sanadkii afkiisii weli aan joogno kasoo bishii shanaad mare inay macnaa lehna korsi dhaafaya 100 kusii cararaya. Waxaad dareemi kartaa shaqada socota ee hay'adaha sharci fulinta ay ka shaqeynayaan ee la xiriirta caseska.
Maxay yihiin doorka xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed ee ku aadan ka hortagga dembiyada socdaalka, tahriibka iyo ka ganacsiga dadka?
Su-aashaas waa su-aal aada muhiim u ah, Maxamed. Dalkeena wuxuu leeyahay xeerar kala duwan oo maareynaya dembiye kala duwan dalku leeyahay, dalka ka dhacaya. Tusaale ahaan, waxaan leenahay xeerka ciqaabta guud oo xeerka ugu baagsan ee dembiyada u badan ku jiraan. Dalku wuxuu leeyahay xeerar kala duwan oo kaa guud aan ahayn oo siyaalo kala duwan dembiye u maareynaya oo lagu maxkamadeynayo dadka. Laakiin nasiib wanaag, nasiib darro, Soomaaliya waxay u qeybsan tahay dowlad goboleedyo kala duwan iyo dowladda federaalka ahayd. Marka markaan Soomaaliya aan si guud u dhacno, waxaa dalku hay'adihii federaalka ahayd Soomaaliya weli looma abuurin, shaqadeedii waa socotaa, hadda lama sameyn xeerkii tahriibka. Ummadaha kala duwan waxa ay leeyihiin xeerar specialized khaas u ah tahriibka, la dagaalankiisa iyo ka hortaggiisa. Soomaaliya shaqada hadda xeerkii tahriibka iyo daabulka dadweynaha kala duwan oo la daabulayo iyo ka ganacsiga dadka, xeer gaar oo arrintaas maamulaya ma uu jiro. Laakiin warka farxadda leh oo macnaha arrintaa la xiriirsa waxa waa inay shaqadii socoto, in xeerkaas uu dhammaystiro samayskiisa. Waxay sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya ku guuleysatay oo iyadoo la wada joogo oo ay ka wada qayb galeen wasaaradihii kala duwanaa, anigana goobjoog ka ahaa, la saxiixay xeerkii weynaa oo caalamiga ahaa, heshiiskii Qaramada Midoobay oo la xiriirsanaa dembiyada abaabulan. Marka xeerkaas, heshiiskaas weyn oo caalamiga UNTOC baa la yihahdaa, ummadaha kala duwan ee dembiyadan la dagaalama kulligood way ratification baa lagu sameeyey, way xeerarkooda geliyeen. Soomaaliyana waxay ratification ku sameysay xeer heshiiskaas weyn ee Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan. Wuxuuna wax weyn ka bedelayaa shaqada la xiriirsan dembiyada abaabulan, oo ugu horeyso in dunidu ay nala aqoonsato, maadaama aan annaga aan qayb ka mid ah dunidii nahay, oo qofka tahriibku iyo dembi abaabulan oo Soomaaliya keliya ku ekeen, oo qofka magafaha ama Suudaan buu joogaa ama Libiya joogaa ama dalka Algeria joogaa ama dalal kale oo kala duwan buu joogaa. Dalalkaas kala duwan xiriir waxa loo baahan yahay prosecutionkii sidii looga wada shaqeyn lahaa, cadeymaha sidii isku wadaagsan lahaa. Marka wax weyn buu wuxuu ka tarayaa heshiiskaas caalamiga ah Soomaaliya qayb ka noqotay. Waxaa sidoo kaleeto ayadana process ku jira in ay Soomaaliya hay'adaheeda kala duwan qanaaco ay gaareen inaysan aan xeerka guud dambiyada ku jira, xeerkeena guud ka hadlaya dambiyo la xiriirsan dadka in laga ganacsado, dadka in inta la adoonsado oo dhibaatooyin noocaas oo kaleeta ay yimaadaan. Laakiin waa qodobo kooban oo ka hadlaya arrintaas hagaajinaya. Laakiin marka tahriibka si guud laga hadlayo, Dalku wuxuu u baahan yahay xeer weyn oo specialize ku ah oo tahriibta ku saabsan. Arrintaana xeerkaas hadda ma jiro, laakiin processkiisii waa socdaa. Dowlad goboleedyada qaybtoodna xeerkaas waabay sameeyeen oo uu u shaqeynaya.
Mudane xeer ilaaliye, ma noo sheegi kartaa tirada dacwadaha ee la xiriira socdaalka iyo tahriibka iyo sidoo kale ka ganacsiga dadka ee xafiiska uu maamulay waqtiyadii ugu dambeeyey? Haddaad sidoo kale jiraan tusaalooyin aad nala wadaagi karto ee arrintaa la
Si hadalkeyga ku jirtay, sanadkii u dambeeyey, sanadkii hadda ina dhaafay oo 2024, xafiiska waxaa soo maray maareeyey kiisas kor u dhaafay gaaraya macnaha 120 fayl oo la xiriirsan tahriibka iyo socdaalka iyo ka ganacsiga dadka. Nambarkaas waa sanadkii hore. Nambarkan sanadka hadda la joogo waxaa socda oo shaqadiisa ah kuu sheegay, macnaha ilaa 60 iyo dhowr fayl oo la xiriirsan arrimaha la xiriirsan tahriibka iyo socdaalka iyo ganacsiga dadka la xiriirsan. Marka waxaad dareemi kartaa xajmigaas marka la maqlo dambiya dalkeena ka dhacay waa kooban yihiin, laakiin xafiisyada dalkeena rangareynayo shaqada wada marka loo capacity-gooda loo eegana waa dareemi kartaa, iyadoo dembigu adduunyada u taqaano dembiga tahriibka dembi abaabulan inuusan sahlanayn. Tusaale waxaan kuu siinayaa keiska ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ay wada daawadeen, keiskii Mayotte loo yaqaano, xafiiskana looga yaqaano keiskii Mayotte. Mayotte waa jasiirad Indian Ocean ku taala oo Mozambique iyo Madagascar ereyadeeda daris la ah. Goob yaroo kooban weeye, waxaana iskale Faransiiska baa iskale, dal ahaan dal Faransiiska tirsan weeye. Dadka dambiilayaasha ka shaqeeya dadka inay dhalinyarada ay afkaarta geliyaan, waalidkana ku dhibaan inay fursado kala siinayaan, waa marba meel jid soo helay, adduunyadana way la dagaalamaysaa. Marka jidkaasaa lasoo helay. Warbixinta koowaad markay lasoo gaartay, wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska xeeladaha guud waxay ka wada shaqeeyeen inay goobtii Mayotte xeelaalihi intuu safro tago Mayotte. Waxaan xafiiska wuxuu diray xeelaaliyihii wasaaradda arrimaha dibadda oo baa qeyb ka ahayd safarka xeelaalyaha iyo taaqimka ka tirsan wasaaradda. Way israaceen, Mayotte ay tageen. Dadkii musiibadii Mayotte loo yaqaano oo aad dareemi kartid 28 qof inay goobta meesha ku dhinteen, kuwo kaleeto oo tiro badan ay dhibaato ku dhacday, 75 qof, dad maxaa 100 qof ku dhow, 28 qof ka dhimatay waxay ahayd dhacdadaas. Xeelaaliyihii goobtii bay tageen, meydkii bay wax ka ogaadeen, dadkii kaleeto oo caafimaadka loo fidiyey wax ka ogaadeen. Waxay soo process gareeyeen faylkii qof kastoo iyadoo Mayotte la joogo baa waxaa laga sameeyey riboodo la xiriirsan dhacdadii Mayotte isagu dhacday, yaa qof kasta keenay, heshiisyadii la kala maxay ahayd, nidaamka see u dhacay, wixii oo dhan, wixii dhacay maxay ahayd. Qof kasta asagoo Mayotte joogo uu ka warbixiyey intii nooleed oo caafimaad darrada ku dhacday, goobihii caafimaadka ayagoo daadsan, wareysyadii lala sameeyey, warbixin buu xafiiska ka sameeyey. Dadkii qeybta ka ahaa waa halkan process gareyn inaan xirno oo ka shaqeyno keiskii baaristiisii. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ka shaqeysay in dadkii caafimaadka loo fidiyey, ilaa meeshii markii qofku dowladda uu dul tago oo uu ku rafaado, jirkiisaa baaba'aya, caafimaad daraa ku dhaceysa, muddo dheer badda iskana wareegaya inta dhimatay. Waa dareemi kartaa ilaa qofkii moogtahay uu gaaray inuu biyaha inta ka dhamaadaan jirkiisa uu biyo ka raadso inuu kaadiisa xiro. Marka dhacdadaas waxaa dowladda Soomaaliya door macnaha aan la qiyaasi karin ku bixisay in inta noola lasoo badbaadiyo, inta dhimatayna noloshoodii, macnaha geeridoodii la ogaado, in si fiican proper loo maro. Marka waxaad dareemi kartaa faylkii xeerlaalihii Mayotte uu kasoo bilowday wuxuu ku dhamaaday inaad maxkamadda aad ka daawataan, gobolka Soomaalida ay wada daawadaan keiskii iyo dhacdadii dadkii loo soo xiray. Waxaa lasoo xiray ninkii qofkii process gareeyey oo heshiisyada la galay, waxaa lasoo xiray qofkii macaakiirka ahaa, kii bangiga lacagta ku deposit gareeyey, kuwii waxoo dhan ka shaqeeyey processka. Way ummadda Soomaaliyeed waxa live looga dhigo waxa weeye dhibaatada jirta inay wacyigelin ka helaan oo ay fahmaan kiisaska soconaya, sidoo kaleetana ay fahmaan procedure-ka wax ku socdaan.
Sidaad xustay, kiiska Mayotte halkan waxaad ka dirteen Tiim ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta qaranka Soomaaliyeed markay tageen jasiiradda Mayotte, maxay soo arkeen oo aad nagala wadaagi kartaa?
Annaga waxaan daba soconno oo aan raadinayno waxa weeye dembiga wax la xiriirsan. Marka qofka oo tahriibka ka shaqeynaya asagaa abuuraya daraamada uu dadkan ku iqraaya, macnaha maskaxdiisa ku geliyo inay meesha meel fursad ka jirta tahay. Marka Mayotte waa meel yaroo kooban, dad Afrikaana jooga, laakiin dal ahaan bay waxay u tahay Faransiis. Marka dadka degan xuquuqday Faransiiska leeyihiin, baasboorka Faransiiska laga qaataa. Faransiiskii weynaa gelitaankiisi maadaama ay adag tahay, meeshaana laga dusi karaa camal baa macnaha dhalinyarada loogu sheekeeyey. Oo haddii meeshan aad fursad ka heshid oo ay ku qaabilaan refugee programka, waxaad geshid inaad noqon kartid qof Faransiisa, sida ay Mayotte dadka jooga ay Faransiis u yihiin. Macnaha waa dad Afrikaan oo madow, Muslim badan baa jooga meesha. Waxaad dareemi kartaa waxa wiilka dhalinyarada ama gabadha dhalinyarada waxa loogu sheekeynaya waxa weeye Faransiiska weynaa maadaama uu adag yahay gelitaankiisii oo ay immigrationkooda adkeeyeen, uusan aada u fududeen, meeshanaa sahlan, waana jasiirad inta dubaasha lagu tago la heli kara, hadhowna saasaa Faransiis ku noqonaysa. Riboodka ayaan arrintaas ku
Kiiska jasiiradda Mayotte ee dadku ay daawadeen, dad Soomaaliyeed oo la soo celiyey, kuwa la qorsheeyey in meesha la geeyo iyo kuwa ku dhintay oo ehladoodii ay goobjoog maxkamadaha ka ahaayeen. Dad badan waxay isweydiinayaan maxay xeerarku dalka ka qabaan dadka la tahriibinayay ee lacaguhu ay ka maqan yihiin? Kuwa la tahriibiyey ee la soo celiyey ma waxay noqonayaan dhibanayaal, mase wuxuu xeerku u aqoonsan yahay eedeysanayaal ay tahay in lagu ciqaabo dembiyadaasi?
Waayahay, su-aal aada u fiican waaya su-aashaas. Xeerka caalamiga ah ee UNTOC la yihahdo, heshiiska caalamiga ah ee la xiriirsan dembiyada abaabulan oo Soomaaliya hata qeybta ka noqotay, dadka la tahriibinayo wuxuu u yaqaanaa inay victim yihiin, aysan dembiilayaal ahayn. Annagana midka aan isticmaalayno hadda oo dalkeena, maadaama xeerka weynaa uu naga maqan yahay la sameynayo, waxa weeye annaga dadka Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego qofka magafaha cunugaaga oo iskuul u dirsatay, hooyada Soomaaliyeed iyo aabaha Soomaaliyeed cunugeedii ama gabadheeda iskuul aad u dirsatay, nin magafaha intuu maskaxda daraamo u dhigo uu yidhaahdo waan kaa kaxaysanaya, inaysan iyadoo systemka iyo xeer ilaalinta iyo maxkamadaha iska biqin, annagana anaga aqoonsanayn inay yihiin dad dembiga qayb ka yahay. Magafayaasha dadka waxay u sheegayaan inay dadkaas dembiilayaal yihiin. Marka haddaa maxkamad tagto, adigaaba ani adiga heshiis baa ku yahay dembiga, hadna waxaad noqonaysaa dembiile kale. Cabsidaas marka waxay abuureysaa inay qofku systemka xuquuqda uu ku lahaa in magafihii xogtiisa uu keeno ay mataqaanaa ay dhibaato iyo caqabad ku noqoto. Marka waxaan rabnaa maskaxda dadka inay ka baxdo magafa cunugaaga hadduu kaa soo dhex galo inaanu xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamaduhu aysan u aqoonsan adigu aad dhibano tahay, macnaha hana u aqoonsan asuu eedeysana yahay oo dembiga qayb ka yahay. Waxaan u naqaanaa qof la qasbay, fiirso, waa la qasbay, xoog baa la marsiiyey, maskaxdiisa la isticmaalay. Kabacdina hooyadii waxay gaaraysaa, aabihii waxaa la gaarsiinaya inay qaybtooda ay gaaraan in qof kastoo ay garanaysa keeska garanayn u barido, walaalo wiilkii, hooyo gacaliyo, qofiisa garanayn oo xitaa xafiisyada dowladdu dad macnaha qaaraan magafaa macnaha ay soo gaaraan. Marka inaysan waalidku iyo dadka Soomaaliyeed aysan ka cabsanin inay dhacdooyinka noocaas oo kaleeta ay system kusoo wargeliyaan, si dadka magafayaasha ah ama magafayaasha la shaqeysta aysan gabaad ugu noqonin xog la'aanta ay siinayaan. Marka uma naqaana macnaha inay yihiin dad oo
Si wanaagsan. Isla arrintaasi kiiska waxaa qayb ka ah dad damiintay, dad lacag kala qaadanayay iyo dad bangiyo lacag dhigay. Maaragtay, iyagu sharciga iyo qaabka xeeraalintu la dhaqmayso.
Annaga ninka waxaan Maxamedow, waxaan dembigan gafayaasha lagu sheegay waa shabakad. Shabakadda nin walba shaquu hayaa. Shabakadda markaa dembiga uu xeerlaaligu uu shaqada dembiga qabanayo, wuxuu eegayaa nin walba doorka uu lahaa si falkan dhacaya dembiga u dhamaystiro. Marka ma dhamaystirmi karo, qof kasta door buu leeyahay. Hadda ninka nootaayada, qofkii nootaayada qorayay waa ogtahay in maxkamadda la horgeeyay, waana ogtahay in la xukumay. Qofka nootaayada macnaha shaqada nootaayada u qabtay, kan depositka u sameeyey, Hadduuse depositka samayn lahayn, muu malaynaysaa inuu ficilkii shabakadda dhammaystiran lahayn? Marka annaga shabakadan iyo waxaan isku raadinaynaa doorka qof kasta uu ku leeyahay, sidaasaan maxkamadda ku geenay.
Maadaama ay yihiin dembiyada tahriibku dembiye abaabulan, islamarkaasna dadka Soomaaliyeed ay dhibano u noqdeen waqtiyadii ugu dambeeyey, xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliyeed iskaashi ma la leeyahay dalalka gobolka iyo kuwa dariska ahba si looga hortago tillaabooyinkaasi, islamarkaasna ay dhici karto in dadka la tahriibinayo ay sii maraan?
Waa sax weeye, su-aal muhiim weeye. Arrinta la xiriirsan iskaashiga caalamiga ah ee la xiriirsan dembiyada abaabulan, waa ninka kuu sheegay oo ku yidhi heshiiskii weynaayo UN taa ku biirnay, Soomaaliyana qayb ka tahay. Heshiiskaas wuxuu fududeynayaa in adduunyadu dembigii isku si u taqaanaaye inaan dadkeena Soomaaliyeed ee dembiyada naga galay ee meelo kaleeta jooga oo dalalka naga dhex jooga inaan adduunyada inta kala xiriirno ay noo fududaato inaan dadkii wadankii aan ku maxkamadeyno. Tusaale ahaan, wiilka magafaha ah ee baasaboorka Soomaaliga haysta ee Libiya jooga, qof Soomaaliya waaye, halkaasuu jooga. Midka Suudaan jooga, midka Algeria jooga, midka jidadkan mar oo dhan jooga, midkaas meel kasta jooga, macnaheedu waxa weeye waa muwaadiniin Soomaaliyeed dalalka ay joogaan. Xogahooda iyo mataqaanaa cadeymaha la xiriirsan iswadaarsigeeda waxaa fududeynaya xeer. Waxaa sidoo kale rabaa inaan kuu sheego, xafiiska xeeralyaha guud xeerka midtaan saxiixin wuxuu leeyahay unit gaar ah oo ka shaqeeya mutual legal assistance ugu yaqaan. Wuxuu ka shaqeeyaa inaad adduunyadu iska kaashato inaad dembiga aan la hadalno adduunyada. Tusaale ahaan, waxaa jira Interpol ayaa la yihahdo, booliiska caalamiga oo dembiyada ka shaqeeya. Waxaa booliiskeeda wuxuu xubin buu ka yahay Interpol, shaqo weyn buu baa macnaha halkaas booliiska kaga socota. Waxaa jira mataqaanaa dadkii Soomaaliyeed waa dad firiqsan oo meelo kasta jooga. Marka xeerarkan iyo heshiisyada iyo waxaan aan ka shaqeynayno waxay qeyb noo siina noo fududeynayaan in adduunyadu nala hadasho, aan iska kaashano inuu dembigii aan ka wada xiriirno oo isla qabano. Marka xeerkan wuu fududeynayaa, xafiiskan wuxuu leeyahay unit gaar ah intaa ka shaqeeya. Marka waxaa ummadda u sheegaya wiilka Soomaaliyeed ee dembi gala iyo gabadha Soomaaliyeed ee dembi gala inay fududahay in adduunyada intaan la hadal inaan isaga meeshuu joogo kula hadlo. Tusaale ahaan, hadduu xitaa Maraykanka joogo, hadda waxaa jira cases xafiisku hayo oo qof Maraykanka jooga la xiriirsan oo Maraykanka ka wada hadleen, kuwo kale Yurub ay jooga ka wada hadleen. Waxaa fududaanaya marka adduunyada marka nin qofna ma rabo inuu qof dambiilaha gabaad ka dhigto. Macnaa adigoo hadda dowladaha dariska nala ahay, kuwan dariska nala ahayn, qofna ma rabo inuu qof dambiilaha dalkeeda dhex joogo, dowladdiina soo hadlayso. Marka waa hadlayna, waxaa fududaynaa inaan hadalno. Awal waxaa adkaan jiray inaan xiriirka sameyn. Hadda haddaan hadalno, maxay ku falaysaa Turkiga qof muwaadin oo dowladdiisa daba socoto Soomaaliya, baasboor Soomaaliya dalka Turkiga ku joogo? Maxay ku falaysaa dowladda Turkiga inay haysa ayada dowladda Soomaaliya leedahay ninkaan soo celin?
Maxay tahay wada shaqaynta in kala dhexaysa hay-adaha kale ee dowladda ee dhanka socdaalka qaabilsan iyo sidii looga hortegi lahaa falkan dhibaatada ku noqon kara bulshada Soomaaliyeed? Ugu dambeyntii, mudane xeer ilaaliye, maxay noqonaysaa fariintaada ugu dambeysay aad la wadaagayso dadka Soomaaliyeed dhalinyaradoodii lagu hodayo badaha iyo dhibaatooyinka iyo tahriibka, hooyooyinka ay dhici karto inay ubadkooda ku kaalmeeyaan inay dalka ka diraan iyagoo aan ogeyn inay noloshoodu badqabi karto, iyo kuwa ka shaqeynaya ama shabakadaha isku xiran ee dhanka wax tahriibinta ka shaqeynaya?
Way arrintan waxaan rabaa, Maxamed, laba jaanib aan kala qaado. Jaanib waa jaanibka ah in shabakadda waalidiinta waxaan baahna waalidiinta, hooyaha iyo aabaha waa rabnaa inay arrintan xoogaan la ka noqdaan, xafiisyada dambiyada ka hortago ka shaqeeyna la shaqeeya. Marka waxaan rabaa hooyada iyo aabaha Soomaaliyeed inay fahmaan arrintan la xiriirsan tahriibka iyo magafaha, culayska uu kugu hayo inaad ku report gareyso horta hay'adaha hooseysa. Waxaan rabaa inuu qofka koowaad, waalidka iyo hooyada dhiban, inay taas fahmaan. Arrinta labaad waxa weeye, isla arrintaa la xiriirsa, waxa weeye qof kasta oo Soomaaliyeed oo muwaadin ah sharcigana wuxuu ku waajibinayaa xogaha la xiriirsan dembiyada hadduu xoogaa ku noqdo inuu hay'adaha khuseysa uu la wadaago. Welibana xafiiska xeeladaha guud ee qaranka wuxuu leeyahay inaad dembiga communicationkiisa Si sax ula samaysid adoo coverkaagi lagu qarinay, macnaha nambaraa jira lasoo garaaca gaagaaban, emailaa jira lala xiriiro, adigoo adoo aanan dembigii xogtiisaa bixin kartaa, adoo aanan adigu aadan qayb ka noqonin in xogtaada la ogaado. Marka haddaad ogaatid goob aad ganacsi ku leedahay, goob aad ka warheysa kugu dhow, si aad u wargelin karta hay'adaha dembiga ka shaqeeya si ay tallaabada ku habboon uga qaadaan dadkaas silsiladaas ama shabakadaas xiriirkaas ku dhex jirta. Waxaa loo baahan inuu qofka muwaadinka ee caadigaana fahmo in arrintan haddaysan maanta adigu ku haysanin oo aad adigu aadan ahayn waalidka baraanbaraya oo oynaya oo rafaadsan oo wiilkiisii inta la dedejiyey saad iskuul ayada ugu maqan tahay, inta la yiri kumentiye iyo wax shabakada dhexda ka hesho, isagoo suudeed kasoo hadlaya oo maqlaya, haddaysan adiga maanta ku haysanin, beri way ku qabsan kartaa. Marka waxaan u baahan horta jaanibkaas in halkaas laga fahmo. Jaanibka labaadoo waalidiintu ay dadka ay fahmaan, waxaan u baahannahay war dadka dembiga tahriibka gala, xafiiska xeeladaha guud ee hay'adaha dembiyada sharciyada u dagaalama, dadkaas la tahriibinayo oo forciga iyo xoogga iyo qasabka lagu qaatay, annaga uma naqaana dembiilayaal. Marka waalidkan waxaa rabaa mas inay fahmaan dadkaas inaysan noo ahayn dad dembiilayaal oo annaga aragno sidii kii wax tahriibiyey iyo kii tahriibiyey isku kaamid yihiinoo labada maxkamad isla geenayo. Marka taana waxaan rabaa dadkaas inay ka fahmaan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqeyso inay fahankaas, wacyigaas, maanta fariintaas ay fahmaan ah inay wargeliyaan hay'adaha dembiga la xiriirsan si dembigaas si wada iskaashi ah oo wada socod ah oo laisla ogyahay dembiga looga hortago. Dadaal badan baa socda arrintan la xiriirsan. Arrinta socota arrin qaxara wey, waa musiibo ummadda Soomaaliya ku dhaceysa. Gabar iyo hooyo iyo wiil iyo waalid kulligood waa la balaabalayaa. Kuwaa la aqoon naftooda meelay jirto, kuwaa la aqoon xabsiga ku jiro aan la garanayn. Musiibo qaran u baahan yahay qof kasta inuu ka qayb qaato baa loo baahan yahay. Kaysaska tirada badan oo xafiiska ka socda waxaa ka mid ah dad dowladda ka shaqeeya oo qeyb ka ah farsamooyinka noocaas oo kaleeta. Waxaan rabaa halkan ayada inaa uga faa'iidaysto dadka xil dowla loo dhiibto, noocuu doona ahaada, meeshii doonaa xilka ha ka hayaan, inaysan marna qeyb aysan ka noqon in dembiga noocaas oo kaleeta qofkii lagu helo, waa hadda xogahooda ayna daba socnaa, qofkii lagu helo waxaan ballan qaadayaa, ummadda Soomaaliyeed ku ballan qaadayaa in loo daawado sidii keeska maanta loo daawan jiro kaasoo ku dhex jira in la arko dad dowladda u shaqeeya.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa waraysigeena gaarka oo marti inoogu ahaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed mudane Suleymaan Maxamed Maxamuud. Telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan warbaahinta qaranka ayaad kala socoteen. Anoo Maxamed Cabdiqaadir Zalfar ayaa waraysigan la socodsiinayay. Tiimka farsamada ayaanu mahad celinaya. Kulan xiga intaan dib isku arki doono ee beydinkii nabadgeeno.